Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Dabcan mowduucan wuxuu ku saabsan yahay shirkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeya saddex urur oo mucaarad ah, dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Insha Allahu tacala, wixii Ilaahay naga fahamsiiyey iyo xogihii naga soo gaaray ayaan idinla wadaagi doonaa. Adinkana waxaa idinka codsana muuqaalka like saartaan, lana wadaagtaan saaxiibadii. Marka hore horta waxaan joogaa waddan saddexaad oo ma joogo wadankii aan deganaa, sidoo kale dalkii hooyo ma joogo. Dib baan idinkaga sheegi doonaa meesha hadda aan ku suganahay. Hase yeeshee shalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir. Shirkaas wuxuu u dhexeeyey saddex urur oo mucaarad ah iyo kooxdii dowladda federaalka Soomaaliya magaceeda wadatay iyo beesha caalamka oo dhexdhexaadiyaal ahayd. Beesha caalamku laftirkeedu waxay ka koobnayd dowladda Turkiga oo shirka qabanqaabisay, Ingiriiska, Maraykanka, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay. Halkaas waxaa weeye mabaadi kala duwan ayaa la soo gudbiyey. Nabad iyo Nolol oo anigu aan ka tirsanahay waxay soo gudbiyeen mabaadi qaran oo aad iyo aad u qurux badan. Bal marka hore, inta aanan barnaamijka gudagelin, aan 3 daqiiqo iyo xoogaa idinku dugo aragtidii Nabad iyo Nolol la tagtay kulankii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ee bal aynu daawanno hogaamiyaha guddigii Nabad iyo Nolol, Maxamed Cabdirasaaq, oo markaasi saxaafadda la hadlay kulanku markuu soo dhammaaday kadib.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Galab wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Luulyo 2026-ka, waxaa xisbiga Nabad iyo Nolol uu ka qayb galay wareeggii labaad ee shirkii wadahadallada ee magaalada Muqdisho uga socday mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay soo abaabushay fududeynaysayna dowladda Turkiga. Shirka aan maanta ka qayb galnay waxa uu u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol, waxaana goobjoog ka ahaa dowladaha Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska iyo Ururka Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay oo loo yaqaano Quartetka. Shirka maanta ujeedadiisu waxay ahayd in garab walba uu soo bandhigo nooca doorashada ee ay siinayaan ahmiyadda iyo sida looga bixi karo marxaladda siyaasadeed ee hadda lagu jiro. Sidaas daraaddeed, waxaan jeclahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagno nooca doorasho ee aan u aragno in Soomaaliya ay kaga gudbi karto marxaladan cakiran. Doorashadaas waxaan jeclahay inaan si guud idinka siino 10 tilmaamood. Kow, doorasho dadku si sahlan u fahmi karaan. Labo, doorasho la wada aamini karo, la wada arki karo, ayna adag tahay in laysku khaldo. Saddex, doorasho wakhtiga ay ku dhacayso uu kooban yahay. Afar, doorasho dadku u dhan yahay oo qof walba oo Soomaali ah oo doonaya inuu codeeyo uu u codeyn karo si xor ah. Shan, doorasho diiwaangelinta iyo codeyntu ay ka dhacayso hal goob isla hal maalin. Lix, doorasho qof walba uu u codeynayo xisbiga uu dooqiisu yahay. Toddoba, doorasho sida ay xisbiyadu u kala helaan codadka dadweynaha ay u kala badsan doonaan kuraasta baarlamaanka. Sideed, doorasho maamulkeeda iyo amnigeedaba ay isla ogol yihiin kuna qanacsan yihiin mucaaradka iyo dowladdaba. Sagaal, doorasho isku haynaysa dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ilaalinaysa xornimadooda iyo madax bannaanidooda siyaasadeed. 10, Nabad iyo Nolol waxay diyaar u tahay wax walba oo ay Soomaali heshiis ku tahay, danta dalka iyo dadkana aan waxba u dhimayn inay qaadato. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan idinla wadaagno in doorashada aan tilmaamaheeda bixinay ay tahay doorashadii aan kala soo shaqaynay aniga iyo guddigii farsamada ahaa oo ka kala socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddiga xuduudaha.
Iyo hay-adihii xafiisyada kala duwanaa ee dowladda federaalka waqtigii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan soo bandhignay 2018-kii noocaas doorasho oo aan tilmaanteeda bixinay. Waxaan rabnaa inaan sheegno in doorashadaas aan wakhtigaas diyaarinay oo aan kor kusoo sharaxay ay tahay isla doorashada ay maanta dowladda federaalku iyaduna
Yahay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo hogaaminayay guddiga shirkaasi ku matalayay Nabad iyo Nolol. Waayahay, mabaadidaas quruxda badan markii ay soo bandhigtay Nabad iyo Nolol, miidiyo xala waa isqabsaday, waxaana qaylo iyo sawaxan furay kooxdii Mustaqbal, iyagoo leh muxuu ahaa wuxuu la saftay Farmaajo ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Horta Nabad iyo Nolol sideedaba nin jeclaysi iyo nin nacbaysi kama shaqayso. Waxa ay ka shaqaysaa huwa mabaadi qaran oo heshiis lagu yahay. Barnaamijka hadda ay soo bandhigtay Nabad iyo Nololna mid ay Xasan uga dayanaysa ma ahane, waa kii horay ay ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhigtay 2018-kii, laakiin ay diideen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda hadda kasoo horjeeda ee la yidhaahdo Mustaqbal, iyagoo markaasi midaysan. Waa tii ay diideen oo ay dhaheen ma doonayno doorasho noocaas, doorasho dadban baanu doonaynaa. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd inay ku qabsadaan wareedhe shalay wixii annaga iyo adiga oo wada soconna aan ka diidnay Maxaa Cabdullahi Farmaajo, Xasan xaggeed wadaa. Laakiin Madaxweyne Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol waxay lamid yihiin hashii ka dhuntay oo baadiya oo socota, nin kalena wato, niman arkay bal halbaa kaa dhuntay ka soo qaata. Hasha kaa dhuntaa waxaa aragtay nin hoggaanka hayoo wata. Ma waxaad leedahay, "Warmaya, anigu hashaas maadaama nin kala wata anigu melihi"? Mase waxaad leedahay, "Wallahi waa hashiidii"? Nabadii Nolol waxay taagan tahay hawsha hadda Xasan wado ee sidaas u taala waxaa weeye waa hawsheennii, waa mabda'a guud, laakiin wax badan oo aad iyo aad u tira badan oo ay uga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud baa jira. Haddiise qof iyo cod ay taageereen, macnaheedu maaha inay 100% Xasan Sheekh Maxamuud ku weel noqdeen. Meeshan shuruudo badan baa jira. Xasan Sheekh Maxamuud guddi u gaar iska samaystay, Nabada Nolol guddigaas ma ogola. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa qalabka muxuu atay codaynta inuu isagu la yimaado, Nabada Nolol taas ma ogola. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa doorashada inuu isagu gacanta ku hayo oo uu ninka maaragtay doorashada qaban isaga noqdo, Nabadii Nolol waxaas ma ogola. Xasan wuxuu doonaya amniga doorashada inuu isagu madax banaanaado, Nabadii Nolol waxaas ma ogola. Laakiin halka meela oo isaga soo dhawaan karaa waxaa weeye in doorashada xisbiyana lagu galo, markaasi qof iyo codna ay noqoto. Labadaas qodob marka awgood in lagula kabo muxuu ahatay Xasan iyo codayan sax maaha. Nacaybka iyo muxuu ahatay qole heblo hala faquuqana Mustaqbal nimanka la yidhaahdo ayuu mabda'ooda yahay. Sideeda sida saxdaa waxay ahayd mucaaradkuna inuu mucaarad noqdo, mabaadii uu ka siman yaha lahaado, muxaafadkuna muxaafad noqdo. Meeshii rag baa haysta. Shalay markii Maxaa Cabdullahi Farmaajo joogay, mucaaradku wuxuu ahay hal mucaarad, muxaafadna waxaa loo yaqiinay intii muxuu ahatay ku jirtay sistamkii Nabadii Nolol. Laakiin maanta waxaas wax ka duwan Mustaqbalaa la timid, oo iyadoo ninkii kursiga haystay doorashadii lagula dhegan yahay oo laleeyahay warbaasha dhexda soo dhig, bay waxay keeneen cadow kalaa jiro oo mucaaradka ka mid ah. Maxaa Cabdullahi Farmaajo target galaysteen? Waxaa weeye marka iyagu kama shaq damiino siyaasadood wey, waa niman damiino siyaasadooda oo waxaa weeye xagga siyaasadda ayaysan faham badan ka haysan. Waxaa weeye marka Xasanna waa la diriraynaa, ciddi kaloo aan u aragno inay jaanis leedahana waa la diriraynaa. Mabda ah ayay meesha la yimideen, mabda'aasuna mabda saxa ma aha. Adigoo caraysan oo xanaaqsan oo cudad qabana, waxaa weeye sidaadaba wax ma eryan kartid, yool aad rabtay ma gaari kartid. Waxaa weye Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga lamidka ah doodoodu waxay tahay Farmaajo annaga hana raaligeliyo. Maxaa lagaa raaligeliyaa? Siyaasaddu ma cuqdad baa? Siyaasadda waa lays jiiraa, waxaa weeye waxbaa laysku qabtaa, markii laga gudbana waxaa weeye horaa loo socdaa. Ciyaartoyda banooniga dheesh.
Labada kooxoo iska soo horjeeda garabka markay isku dhuftaan oo kuwa gacanta isu taaga, waa lais istaajiyaa, codad male, horaa loo socdaa. Waa game la ciyaarayo kale ama waaba ciyaartaas banooniga oo kale. Waa la dhayalay shala, waa la isjiirjiray, mucaaradii muxaafadaa la ahaa, wixii oo dhan nina ma hayo. Maxaa Cabdullahi Farmaajo waa ninkaa shala ka adkaateen, intaad isku hareeraysan aad ra-iisul wasaarihiisii kala wareegteen oo ugu dambayna waxaa weeye kursiga aad ka dhigateen. Sabab aad u eryataan meesha ma aysan oolin. Midda kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale hadda buuggiisa markaad akhriso 256, 257, bal eega, wuxuu qiranayaa weerarkii lagu qaaday ee shanta wiil uga dhimatay inuu weerar xaqa ahaa. Sababta wuxuu leeyahay, khilaafka Khaliijku markuu soo baxay ayaa waxaana adeegsatay. Bal hadda u fiirso adigu qoraalka akhriya. Arrinkaas waxaa muxuu ahayd yani rag isxilqaamay oo markaasi aan sax u arag sida dowladdu go-aanka ay qaadatay. Wuxuu leeyahay isagu waxay la safatay dowladdu Qatar uu leeyahay, laakiin mabdi'i dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyed way ogtoo, wuxuu ahaa inay dhexdhexaad ka noqoto laba nin oo walaalo ah oo beri heshiinaya dhex ordimeynay tiri dowladda Soomaaliya xilligaas. Laakiin isagu sida uu dhigay in dowladda Qatar la safatay, iyaguna ay ka xumaadeen, Imaaraadku markaasi uu fangareynayay arrinkaas in dowladda lagula diriro ayuu buuggiisa ku qoray. Weliba wuxuu sheegay inuu baarlamaanka dhexdiisa uga ololeynayay oo yani baarlamaanka uu abaabulayay si dowladda, yani madaxweynaha iyo markaasi xukuumaddii meesha jirtay meesha looga saaro, iyadoo loo shaqaynayo Imaaraadka. Marka haddii adigoo qirsan inaad murtasiq ahayd, u shaqaynaya dal shisheeye, halay raaligeliya seed oran kartaa in lagu xiray ahayd ee xabsidaaya lagu jaro? Xasan Cali Khayre kale hadda raaligelin ku siiyeen Cabdiraxmaanow, anigu haddaan ahay kuma siiyeen raaligelin, sababtoo raaligelin waxay ka dhigan tahay in dembi lagaa galay, laakiin dembi lagaamama gelinba. Adduunyada waxaa weeye in qofku uu dal shisheeye u shaqeeyo waa dil toogasho ah. Meesha ugu dhow haddii naftiisa loo dhaafo waa xabsi daa'im. Waxaa weeye marka kooxdan isku raranta ah ee danaha shisheeya ka shaqeeya oo muxuu ahatay iyagu aan xorta ahayn, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuu ka duwan. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol mabda'oodu waxaa weeye doorasho loo siman yahay. Nabad iyo Nolol ma doonayso doorasho Xasan Sheikh la baxsado oo keligii uu awoodda leeyahay. Sidoo kale Nabad iyo Nolol ma doonayso doorasho maamul goboleedadu la baxsadaan sida Socodani oo kale, sida wixii dhacay ee kal hor oo kale. Waxay doonayaan doorasho dhexda taalla oo ummadda oo dhan ay ka qayb gasho. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo maamul goboleed ah oo doorasho dadban doonaya in laga taga ma ogola muxuu ahatay Nabad iyo Nolol. Xasan Sheekh Maxamuudka laftirkiisa muxuu ahatay hadda kursiga ku fadhiyo xilgaarsiinta ah, isaga laftirkiisa inta muxuu ahatay la yiraahdo adigu doorashada kama qaybgeli kartay, sida doodi oo la yimid hadda kahor Dani oo kale beriga Dhuusamareeb la joogo. Madaxweyne Dani wuxuu la yimiday sheeko la yiraahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo isma sharaxi karo. Nabad iyo Nolol taasna ma ogola. Waxay leeyihiin ucdi kulli dii xaqin xaqa. Xasan waa madaxweyne xilgaarsiin, waqtigiisa uu dhamaaday, mar horow awood u lahaa waxa uu isagu muxuu ahatay manage garayo, laakiin hadda waxa weeye waqtigiisiyaa dhamaaday. Hadda waa lala maamulaya oo beesha caalamkuuba jaanis siiyaba, waana ku dhex jira. Laakiin haddana saasay taa doodadu ma aha isagu ma tartami karo. Waxa weeye marka wax dan guud ah oo dadkoo dhan ay ku midaysan yihiin bay Nabad iyo Nolol doonaysaa oo nina aan laga tegay. Mustaqbal lagama tegayo, muxuu ahay lagama tegayo kooxda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagama tegayo, dowladda federaalka Soomaaliya lagama tegayo oo lamale madaxweynihii lamale isma sharixi kartid, maamul goboleedadii lagama tegayo, wax la wada leeyahay weeyaan. Sidoo kale sida Xasan Sheekh Maxamuud sumadu ugu taallo wax isaga uu rabo oo shaati gaar inuu tasho uu rabo, Nabadee Nolol iyaduna taasna ma rabto. Wax allaalay wixii ummaddu ku midaysantahay, xataa hadday tahay doorasho dadban, Nabad iyo Nolol way ogoshahay. Wararkaas ma fahamti? Xataa hadday tahay doorasho dadban, wax ka qaraan miyaa jira? Nabad iyo Nolol way ogoshahay haddii ummadda Soomaaliya isku raacsanta oo Jubbaland, Puntland ku qanacsan yihiin, oo Mustaqbal ku qanacsan tahay, oo kooxda Cumar Cabdirashiid ku qanacsan tahay, oo kooxda Xasan Sheekh ku qanacsan tahay. Waxaa weeye marka mabaadi'daas guud ayay Nabad iyo Nolol meesha la timide. Cid ay la safatay iyo cid ay necab tahay iyo cid ay kasoo horjeedo midna ma jiraan. Waxaa leeyahay marka nimanka damiinada siyaasadeed ah ee Mustaqbal ku jira, ilma adeerayaal, ka daaya cunfiga siyaasadda. Siyaasaddu nin jeclaysi ma aha, nin cabaysi ma aha. Waxaa weeye taakooyinaa laysu dhigaa. Hawshaas markay dhamaatana waa laga gudbaa, xala dhali baa laga noqdaa sida caadiga ah. Laakiin cuqdad iyo cunfi iyo aniga hadda ka hore ilxun liigu fiiriy, hebel saasuu yeelay, ninka raba inuu siyaasad uga shaqeeyo Waxaan leeyahay soo la go'day intaad noqotid, geelaaga orod ilaasho. Reerkiinu geel waa leeyahay. Asalka dadkan maxay kasoo jeedaan? Soomaalida geelleeda ahayd, soo maaha? Reerkiinu geel waa leeyahay, meeshii geela ku ilaashan jireen orod xayn ariga ama geel ku ilaasho. Intaasaan leeyahay. Insha Allahu tacaala mabaadida nabada nolol way caddahay. Aniga su-aalo la weydiiyey oo gaar ah haddii aan ka jawaabo, dad badan baa xalay iisoo qoray: "Waryaa, ninkii Maxaa Cabdullahi Farmaajo ahaa wixii Xasan Wadow qaatay aduu ma ku raacsan tahay mase waa?" Anugu waxaan leeyahay uurku jir hooyadii ku biraysan. Xisbi baan ka tirsanahay, Nabadii Nolol baa la yidhahdaa. Nabadii Nololna waxay ka shaqaysaa danta guud ee dalka Soomaaliyeed iyo dadka. Wax allaalay wixii laisku raacsan yahay ee xisbigaygu qaato ayaan qayb ka ahay. Intaas ma fahamtiin? Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay waan guulaysan doonaa. Ummadda Soomaaliyeed ha ducaysato. Kooxaha cuqdada iyo ciilkaambiga iyo hebel muxuu ahay iyo wax noqonin iyo xaasidnimadaas ka shaqey waa kuwa oran jiray dad waxaa u xaasidan biyo ceel jira ninkii kuu diida. War biyo ceel jira oo ninka helaya aan la ogeyn, ninow nin kale ha u diidi. Anugu intaasaan leeyahay. Barnaamijkii intaas kusoo gabagabeeyaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.